Afar calaamadood qof muslima haddii laga helo mid ka midi waa qaangaadh. Calaamadda koowaad, inuu 15 jirsado, rag iyo dumar noocuu doona ha noqdo. Haddii 15-ku u buuxsamo, waa qaangaadh qofkaas. Halkan maxaad ka fahantay? Hadalkii gaalada ee ahaa 18 jir buu ku qaangaaraa waxba kama jiraan, waa been. Qodobka labaad, qofku waa inbaatulcaana, timaha hoose ee farjiga hareerihiisa ka soo baxaa waa inay qofka ka soo baxaan. Haddii timaha hoose qofka ka soo baxaan, waa qaangaadh qofkaas. Hadduu xitaa yar yahay oo yidhaahdo aniga xaaddeeda iska badan iyo sheekadaas socon mayso, timaha hadday meeshaasi ka soo baxaan waa qaangaadh. Qodobka saddexaad waa inuu qofku biyo duuliyo oo manidii ka timaado. Haddii isagoo 12 ama 10 jira manidii ay ka timaado oo isku junuubo isku arko, waa qaangaadh. Saddexdaa ragga iyo dumarku waa ku siman yihin calaamadood ee lagu qaangaadho. Calaamad dumarka u gaaraa jirta, waa xaydka. Haddii gabadhu ay xaydo, ilaahu 15ba ha ka yaraatee, waa qaangaadh gabadhaas. Marka afartaa shardi baa shuruudaha qaangaadhka ah. Shardiga koowaad waa muslim, shardiga labaad waa caaqil oo wax kala garanaya, shardiga saddexaad waa baaliq, waa inuu qaangaadh yahay. Shardiga afaraad muqiimun, waa inuu yahay qof negi oo jooga. Waxaa meesha ka baxay musaafirkii baa meesha ka baxay.